Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha, isagoo hadalka wasiirka ku tilmaamay inay yihiin hadallo been abuur ah. Dhanka kale xoghayaha ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn inay doorasha ka qabsato gudaha dalka.
Waxaan laba saddex qodob ka odhan doonaa hadallo soo noqnoqonayay ayaamahanba labadii saddex cishe u dambeeyey oo ay ku tiraabayeen xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya talada haysa. Waxaa runtii ay caadaysteen oo ay soo celceliyeen oo ay bulshada dhegahooda runtii ay ku soo celceliyeen hadalla aanay runtii waxba ka jirin oo ku turukutaana oo ay ahayd inay ummadda ka xishoodaan oo ereyada noocaas iyagoo mas-uuliyiina runtii ay soo maryaan aanay ahayn. Hadalladii ugu dambeeyey saaka iyo kuwii shalayba wayn la wada soconnay wasaaradda arrimaha guduhu ay ummadda u qaybinaysay. Hadallada nuxuradooda waxaa ka mid ahaa in horta nimankii xukuumadda ku dhacay dayow sharciyeed iyo dayow maamul oo hadalladooda ay wada isdhaaf ay runtii yihiin. Wuxuunbay kutusaysaa cidda sharci darrada ku socotaa ee xukun qarqooshka jeceli inay hadalladooda iyagoo mas-uula noocaas ku weydaartaan. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo, qodobadaana aanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid a qodobada uu nagu eedeynayey inaan wadno mudaharaad fawda ah, sharci darra ah, nabadgelye darra abuuraya. Waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay, qasna ka jiro. Waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo horjeedno. Saddexda waxba kama jiraan baan leenahay. Waxyaabo badan oo noocaasoo booshaa qabo runtii istaba dhigay. Sida uu isaguba afkiisa ka qirayo, waxa uu xaq dastuurku u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo, mudaharaad salmiyana samayn karo. Isagaaba sheegaya, wasiir kaa aad sheegaysu baan wadnaa, kaa sharcigaa baan wadnaa, kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa, kaa uu dastuurku noo jeedeeya baan wadnaa, kaa qodobka 32aad uu noo oggolaaday baan wadnaa. Ma wadna kaad jecesha adu in la wado, kaad adu jecesha ee fawdada ah eed leeda fawdaa la wada adeer ma wadno. Qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa. Dadkayaga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub, baaskooladna ma wataan, macawsiina ma sitaan, budhana ma sitaan, dhagaxna ma tuurayaan. Waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadka u soo dhacay. Wixii aad samayseenna waa tii la ogaa in aanay shacabkii mudaharaadayey aanay gaadhina dhagax ku dhufan, deerana deere hirdiyin, laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen waa tii la ogaa. Kaan maanta wadnaana waa kii. Waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa waa mid sharci ah. Qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadeynay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeerasheenu dhigayaan. Waanaan kuu keenay, dadkii kuu keenay baan ka mid ahaa. Maantana kala bilaabayo waa laguu keenaya. Aduu haddaad diidaysa, haddaad ogolaanayn, dastuurkaa kaa sarreeya adiga.
Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu idinku eedeeyey inaad idinku burburiseen wadahadaladii idiin dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka haddaad tihiin. Taa maxaad kaga jawaabaysaa? Midda kale, waxa uu sheegay in uu amar ku siinayo ciidamada boolisku inay ka hortagaan mudaharaad kasta. Taana maxaa qorshihiinu idinka yaal?
Horta dee inaanaan anagu wada hadallada burburinin, shacabka Somaliland annago kala markhaati fagaaray lahayd, meel baa lasugu yimid. Odayaashii salaadiintii Somaliland iyo dhaqankii Somaliland iyo labadii goloba way joogeen. Cidda ka kacday waa tala garanayo ee marna odayaashii ku bari furtay qowlkoodii kaga baxday, marna shirgudoonkii kaga baxday, labadaba waa la garanayaa. Taanuu kama naxinaya, taasi caddaymay leedahay. Shacabka Somalilandna maanta waa ka dharagsan yahay. Ammaanku dee mudaharaadka la qabanaya, ciidamada ammaanka waxa waajiba saaraya muwaadinka codkiisa si salmiya u dhiibanaya inuu ilaaliyo. Hadduu isagu si tii hore tuusameeye tuleeg samaynayo, iyagay u taala mas-uuliyaddan. Waxa qaadi doona cidda xabadda nool ridaysee shacabkaa aan hubka sidan ee qowlkooda iyo qoraalkooda ku hadlaya, cidda xabadda ku rida qaadi doontee.
Waa Sakariye Xuseen Cali, telefishinka Shakaal, Hargeysa.